Safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade ee dalka Serbia, Maxamed Cabdilaahi, ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Serbia kadib booqasho uu ku tegay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi. Safiirka iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Serbia ee dhinaca amniga, tababarada ciidamada iyo arrimo kale oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Serbia ayaana waxaa muddooyinkii ugu dambeeyay dhex marayay xiriir toos ah oo marka la eego ku saabsan dhinacyada amniga iyo tababarada ciidamada, waxaana kulankan uu yahay kulan kale uu safiirka la qaatay madaxda dalkaasi Serbia. Dowladda Serbia waxay xiriir wanaagsan la leedahay Soomaaliya oo soo jireen ahi. Serbia waxay noo haysaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray Ambassador Maxamed Cabdilaahi oo ah safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade ee dalka Serbia. Safiirka ayaa kulamo hore waxa uu la qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo dalkaasi Serbia ah, waxaana uu dhammaan kala hadlayay danaha Soomaaliya iyo wanaajinta xiriirka labada dowladood ka dhexeeya, maadaama Serbia ay ka mid tahay dowladaha xiriirka uu kala dhexeeyo Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha Serbia ayaa waxa uu mahadceliyey safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade, isagoo sheegay in dowladda Serbia ay diyaar u tahay la shaqeynta dowladda cusub ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale wasiirka uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya iska kaashan doonaan islamarkaana ay ka taageeri doonaan hanaanka dowlad dhiska, dhinacyada amniga iyo tababarada ciidamada iyo arrimo kale oo quseeya gobolka Geeska Afrika. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Kusoo dhawow qiimo dhimista ballaadhan ee shirkadda Telesom kuugu samaysay adeegyada internetka. Qiimo dhimista maalinlaha ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Ku shubo 25 senti oo hel 550 MB oo data ah. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 1 GB iyo badh data ah. Qiimo dhimista toddobaadlaha ah. Ku shubo 25 senti oo hel 450 MB oo data ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo data ah. Qiimo dhimista ballaadhan ee bilaha ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo data ah. Ku shubo $5 oo hel 25 GB oo data ah. Ku shubo $10 oo hel 55 GB oo data ah. Ku shubo $15 oo hel 130 GB oo data ah. Ku shubo $20 oo hel internet aan xadidnayn adigoo isticmaalaya muddo bil ah.
**885# ama shilinka *225#.
Ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee kuu samaysay shirkadda Telesom. Taya waa Telesom. Taya waa Telesom.